Adduunka iyo aakhiro oo dhanba. Intaa aad saldanaddaa wadid waan ogahay, muddo dheer ayaa isaga iyo walaaladii iyo awowgood raximahullah ay laga leexleexanayay in saldanaddaa ay aqbalaan. Hase ahaatee, waxaa ammaanta mudan qoyskii ay ka soo jeeday ee gartay intay cuqaashoodii oo dhan isu tegeen inuu ninka u qalmo yahay ee loo caleemo saaray. Waa u qalmaa, Ilaahna ha kugu asturo. Salaanta gaarka waxaan usoo jeedinayaa labada salaadiinta oo dhan iyo intiina sharafta halkan fadhida, maqaam kasta oo aad ku fadhidaan, oo ay u horeeyaan labada suldaan guud, Suldaan Cismaan iyo Suldaan Xasan. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa walaalkay, saaxiibkay Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Dhegaweyne oo Berbera caleemasaarku markuu dhammaaday xafladdii ugu horreysay isagiyo Suldaan Xasan ay bartaa kaga dhawaaqeen, oo sharaf mudan. Maantana jiif caaqilkayagaan adeer ku ahay Rashiid taa uu ballan qaaday ee uu fuliyey, ammaanteeda iyo gubanimadeedu leeyey. Ilaahay hayna wada barakeeyo, dalkana haynoo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.